Socda fayrasyo, Ilaahay hanaga najeeyo, inta qabtana ha ka caafiyo. Haddaa hargab ama fayras dareemaysid, cabitaankan waa kugula talinayaa. Kow, waxaa soo qaadanaya caano. Caanahan hadday caano geel ahaan lahaayeen cajab waaye. Kow, marka waxyaabaha aan ku daraya, asxaabta, waxaa ugu horeeya waxaa waaye xabati baraka. Maasha Allah, weli dabka ma saarin, asxaabta. Kan yansuun ama anas, hooyo nuujinaysa ilmaha haddaad tahay, ilmaha nabarka ama majuujinta caloosha ka qabanaya ayuu ka caawinayaa, wuu kuu fiican yahay. Waxaa la dhaho sisinta aada iyada dhan calcium, nafaqo. Waxaa loo yaqaan sanjabiisha, maasha Allah, dhuuntana way u fiican tahay, jirkana fayrasyada wuu la diriiraa. Marka hooyo ilmo nuujinaysa, laba waxyaabood, anaska iyo geedka la dhaho shamarta, aaday kuugu fiican yihiin. Ilmaha waxay ka ilaaliyaan maqaska ama caloosha nabarka ka qabana. Asxaabta, laba waxyaabooda isku dheelitiran jira, waxaa waaye filfisha iyo waxaa loo yaqaano huruudda. Marka filfishan kulayl waxba ma sameynayso, way noolnooshahay, maasha Allah. Waxay kabaysaa huruudda. Huruudda waxaa ku jirta maadada kurkumiinka la yiraahdo, aaday waxay u ilaalisaa caabuqyada ula dirirtaa. Laakiin haddaad tahay qof qaba, maxaa la dhahaa, dhagax ku jiro ama xameeti, kuma fiicna, waxaa ka buuxa mineral. Asxaabta, geedka toonta daawo weeye, laakiin haddaa qof gaas qaba tahay kugulama talinayo, ama caloosha ka xanuunsan. Sidoo kale, asxaabta, xabad rashaad ayada dhan waa calcium, nafaqo socda. Caanaha inaad ku dartid badanaa ma fiicna, laakiin markay caanaha soo karaan in yaraa ku daray, maasha Allah, difaacay soo dhisay, ayada dhan waa calcium socda. Hadda dabkan ku daaraa. Haddaa malab haysatay, asxaabta, alaabtan malabaa ku daray, haddii kale xataa sokor yar ku darsane, waayo malabka shinida waxay cuntaa geedo kala duwan. Asxaabta, geedkan waa idinkula talinaa. Liinta noocay rabta ha ahaatee, fitamiin C. Marka hargabka qabtay, fayrasyada ku hayaan yay kaa dhammaanin, insha Allah. Liindhanaanta iyo waxaa loo yaqaana, asxaabta, maadada huruudda, labadaba amlaax baa ku jirta. Marka haddaa qof dhagax qabo tahay ha isku badinin, saasaa inii sheegaa, asxaabta. Mineraalka ka wadaa amlaaxda, asxaabta, maasha Allah. Hadda caanaha way soo kareen, in yar oo xabad rashaad. Xabad rashaad cajiib waaye, waxtarkeeda waa kasoo hadalnay, aaday u wanaagsantahay caafimaad ahaan. Saas markay kuugu soo karaan, cabitaankan waxaa cabaya suxuurta oo kaleeto ama markaa taraawiixda kasoo noqotid, runtii wuu ku caawinaa wax badan, difaacaaga ayuu soo dhisayaa. Haddana isagoo kulul waa inaa cabtid, dhuunta hadday ku xiran tahay. Hargab cajiib ah socda ayaantan oo fayras wata, Ilaahay inta qabta ha ka caafiyo, inta kalena kuma rido. Asxaabta, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.